Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa kulamo kala duwan la qaadanayay maalmahan bulshaweynta degan waaxyaha kala duwan ee degmada, waxaana ay caawa si gaar ah kulan wadatashi ah ula qaateen dadka degan waaxda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Shanta laamood ee waaxda Towfiiq ayay isaga yimaadeen dadweynahan oo isugu jira dhaqanka, culimada, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka, kuwaasi oo soo gudbiyey horumarka ay si gaar ah u sameysay waaxda Towfiiq, sida wixii u qabsoomay, iyagoo sidoo kale soo gudbiyey wixii ay u arkaan in maamulka degmada uu ka gaabiyey. Waana kuwan iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Anoo ku hadlayo codka shacabka degan degmada Yaaqshiid ee xaafadda Towfiiq, waxaa ka codsan lahayn madaxda in naloo dhiso askari jiifo.
Guddoomiyaha degmada siduu sheegay aad ugu mahad celinaynaa anagoo ah dadka degan xaafadda Towfiiq. Waddadan nooma dhismi lahayn 30-ka sano burbursanayd haddii aysan iskaashan shacabka iyo dadweynaha degan, ganacsatada, maamulka degmada. Intaas iskaashigoodii iyo dadaalkoodii iyo aragtida wanaagsan uu guddoomiyaha degmada la yimid ayuu noogu hirgalay laamigan Towfiiq. Bulshada iyo dadweynahana guddoomiya waxay ku leeyihiin waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Far kaligeedu fool ma dhaqdaa layidhi, qof kaligeedu wax qaba ma karto. Waxaan bulshada deegaankan isugu timiday, waa la kala deegaan dayeena, ku hambalyaynayaa wanaagga iyo sharafka iyo gacmo isqabsiga iyo haddii bakaraad noqdo wixii loo soo jeedshay waxay ka qaban karaan oo karaankooda ka qabtaan iyo isku xirnaashada iyaga iyo degmadooda. Mas-uuliyadoodana waa hambalyaynayaa. Mas-uuliyaddana waxaan hambalyaynayaa tala soo jeedinta quruxda badan iyo mataqaanaa ka warqabka iyo mataqaanaa wadajirka iyaga iyo shacabku ay wada jiraan. Waxaan leeyahay waqti badanan qaatee raalli ha la ahaado. Waxaan hambalyaynayaa wax allaala wixii la qabtay.
Waxaan is leenahay inuu dhiman yahay horta lambar kow nadaafadu ay mar walba dhiman tahay, in ay u baahan tahay mar walba fayadhowrkii iyo nadaafadii iyo iska warqabkii looga shaqay lahaa degmada iyo waaxda iyo laamigaba in loo baahan yahay in loo sameeyo. Haddana intaan ognahay shilal badan maalintii la dhisay oo la maray iyo hadda inta ka dhexayda shilal badanaa ka dhacay. Waxay u baahan tahay in sida laga dhawaajiyaba askari jiifa waxaa la yidhaahdo loo sameeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan quruxda badan oo horumarinta degmadeenna Yaaqshiid laga qabanayo inaan ka qayb galno. Wax kasta oo bini aadan qabto waxay ka bilaabataa midnimo. Reer Yaaqshiidow haddaan mid noqonno, ama reer Tawfiiqow haddaan mid noqonno, sida waddadaas laamiga ah oo quruxda badan ay noogu dhisantay yaa wax walba noogu dhismi. Waxaan ku guubaabinhayaa in la midoobo, reer Tawfiiq iyo reer Yaaqshiidba ay mid noqdaan, midnimada ilaaliyaan, nadaafadda ilaaliyaan. Waddadaas Ilaahayna siiyey waa hibe Allana siiyey. In dadkii maamulkii fakarkaas iyo maskaxdaas lahaa in loo duceeyo, loo mahad celiyo, hadday guddi tahay, hadday maamulkii degmada tahay iyo hadday gobolka Banaadir tahayba.
Waxaan kaloo kale waa inaan kasii hadlo muxuu ahay jidadka meesha ku soo jeeda oo meelaha ka baxaa. Jid kastoo Yaaqshiid ka baxaa waa 20 waaye. In la dayaca tirtaa la rabaa, in qashinka laga daayaa la rabaa. Habar way god xumay qoday, markuu buuxsama meeshaa lagu soo daayay, roobkiyaa soo qaaday, guryihii ku soo xarooday. Dowladdaa waxaa shaqadaa iska leh, dowladdaa shaqadaa iska leh, dadka inay kor meerto, dadkan in la wacdigeliyo. Wacdigelin dadku u baahan yihin. Dadka hala waca loo yeero, sidaana kale ha loogu yeero, qofkii waxaa lagu helo, qofkii waxaa sameeya, waxaasaa wax lagu dadka waxaa in la wargeliyaa la rabaa. Ilaahay ma soo dirin qoom, ma cadaabin uusan nebi usoo dirin. Haddaadna dadka wuxu sheegin, Allah subxaana, dadka haddaadna wuxu sheegin, dadku wax ma oga. Dowlad maysan arag, 30 sanaa la joogaa dowlad la'aana. Dadka wuxu sheega, ku ganaaxa, ku karbaasha dadka, muxuu ahaay shaqadaa la qabasyo.
Codsiga ah macnaha xaafadan Towfiiq ma ahna, magaala Yaaqshiid oo dhan, degmada Yaaqshiid meel walba aa marto waa wasaq. Dadka in la wacdigeliya. Dadka waxaan arkaa markaa meelaha qaar maraya qashinka guryaha hortooda ku daadiyaan, sida xafaayadaha, baambarada, wasaqda, yaanyada iyo qashinka. Waxaan rabaa dadka in la ganaaxo oo qashinka markay soo tuuraanba ganaax loo jaro, si aysan mar dambe qashinka ugu soo daadin guryaha hortooda.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleemaan Fargax ayaa dhankiisa la hadlay bulshada, isagoo ku dhiirigeliyey inay ka shaqeeyaan horumarka degmada, si gaar ah laamiyada la dhisay.
Doorashadii qofka codka u diyaargaroonina reer Towfiiqna ay kow ka noqdaan.
Insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa la Soomaalida waxay dhahaa barti yaqaan bari uma kororto. Haddaa maalin walba rabna ka waran, haddaa shalay meeshii oo odayaasha ergada soo qoraayeenoo ciddaan waxaa hebelaa xildhibaan u la dhahay, haddii la joogi lahay ergo iyo dad wax soo doorta lama heli lahay. Ergadii markii la sameynayo soo qaladaad ma dhicin. Doorashada qof codkana saasoo kale waxaa la rabaa in marka koowaad gobolka Banaadir ka bilaabato, degmada Yaaqshiid ka bilaabato, reer Towfiiqna hormuud u noqdaan la rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Oo doorashadii qof codka qof walbo guddoomiyaha degmada meesha kuu joogo waa inaa adiga amri kartaa, waa inaa dhihi kartaa maxaa noo qabatay, anaa codkeyga shalay kugu keenay, maxaa degmadan kusoo kordhisay, reer Towfiiq maxaa u qabatay, isla xisaabtana keeni kartaa. Laakiin qof lasoo magacaabay oo magacaabis ku yimid, siyaasadna ku joogo, birina siyaasad ku baxaya, muxuu kuu qabanaa adiga? Wax weyn kuuma qabanayo. Ilaa guddoomiye gobol ilaa madaxweyne waxaa la rabaa horta codkiina ilaa ku keentaan la rabaa. Waxa doorasho qof iyo codkana oo socdo waxaa lagu saxaa shaqada iyo institutionka iyo nidaamka dhexdeeda lagu saxaa. Laakiin haddii dalkii dhan oo Soomaaliyeed lix qof xabsi maalin walba ugu jirto oo nin walba oo dhahaayo warqad oo soo saarayo dhahaayo meeshaan ka dhaqaaqi mayna, meesha shalaan joogeynaa iyo meeshaan ka dhaqaaqi, annaga lix qof iyo 10 qof maa maalin walba xabsi ugu jiraynaa. Horta Soomaali waxaa la rabaa in shacabka horta awoodda loo soo celiyo, degmadan Yaaqshiidna ay ka bilaabato ilaa Soomaaliya dhan gaarto.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.